Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest u hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr aan ku falanqeyn doono ay ku jiraan kulankii xiisaha badan ee City iyo weliba nadiga Arsenal. Dabcan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, sii share gala barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno ninka lagu magacaabo Hero markaasi Serhou Guirassy ama Guirassy, waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Stuttgart, waa laacib ka hogaaminaya kabta goolalinta, iyadoo aad ogtihiin 13 gool isagu sare inuu sii dhaafayo. Yacni Ronaldaha ayaan dhihi karana casriga markaasi, laacib dhalinaya kulan kasta dee dunidao dhan ka yaabinaya. Anugan sida haddii uu ku socdo, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan kooxo waaweyn inay hiigsan doonaan, isla markaana ay isku dayi doonaan inay soo qaataan. Waxaa la yidhahdaa Jiraso Majirasi, waa wiil yani ka yaabinaya. Toddoba kulamo yar baa la ciyaaray horyaalku, tirada leeg isagu haddii uu wato rekoor buu ku gaari doonaa. Waxaa laga yaabaa 30 iyo dhowr gool isagu inuu ku qaado kabta goolalinta, taasoo suuragal uga dhigi karta xitaa kabta Yurub inuu u tartamo si xilciyaareedka dambe naadiye waaweyn isagu u aadi karo. Dabcan naadiga kubadda cagta Chelsea shalaytole way adkaatay, guul markaa guul kale, iyadoo guul markaa guulo xiriira ay ka dhigayso kulamadii ugu dambeeyey markaad fiirisid koobabkii koob maxaliga iyo weliba markaa Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea, inta aanan gelin meesha laga haysto, dabcan Pochettino mid horta waad ka heli doontaan, jiil buu idiin soo saaraya. Mushkiladda macalinkan lagu haystay waxay ahayd in mushkiladiisu inuusan koobabka macalin koobab uusan ahayn, laakiin ilmo horumarin karo, shax ama 11 xidig oo dagaalamaysa, meel dheer gaari kara, oo suuragal ah in markaasi laga yaabo in markaa qaab qurux badan ay u ciyaaraan, bal ay la tartamaan horyaalka u tartamaan. Laakiin haddana koox ku guuleysanaysa waqtiyada qaar qaraaraadkiisa in badan la dhaliilaa. Marka isagoo kamid ah macalimiinta ugu mushaaraadka badan dunida kubadda cagta markale, laakiin haddana ninkan waxaa hadda leeyahay Chelsea waxaa suurtagala inuu hormariyo xidigaha hadda jooga. Markaas waa suurtagal inay horumaraan Chelsea. Iyada mushkiladda ma aha inay markaasi fursado ay abuuraan, sababtoo ah markaad fiirisid saddex naadi baa xalayto laguu soo gudbiyey oo ah kuwa ugu expected goalska badan. Macnaha expectiga xG ga waxaa loola jeedaa fursadaha laga filayo, maxaa yeelay goolasha laga filay karayo oo inay gool u bedelaan ama fursadaha gool ay ugu bedeli karaan. Tan waxay keeni karaysaa in kooxda markaasi fursado badan ay sameynaysa, ay qiraysaa macnaha. Waayo fiiri, waa 15 point baa laga hadlayaa, five iyo wax ka badan markaas, halka Arsenal iyo kuwa kale oo iyagu Tottenham uu ka goolal badan oo 17 iyo kuwan 15a waxa ay yihiin 14 xG gooda, kuwana waa 15. Haddana goolashay dhaliyan waa goolal aada uga yar marka la kuwan. Yacni mushkiladooda haddii ay haysan lahaayeen weeryahan quality leh oo dhamaystira cajiiba, waa sameyn lahaa. Yani la Jackson walaa Sterling. Sterling waa ogtiin, waa Martial. Yani Martial waaba ka run yahay hadda isagu baryaane. Martial waaba waa kooxda kale nula jiraad moodeysaaba, hadda waa kasii darayba. Markii hore roonaaba Sterling isagu joogo, hadda Sterling waa dhaafayba. Markay u noqono nadiga kubadda cagta Chelsea, marka positive bay leedahay oo ah haddii January suuqa ay galaan oo weeryahan fiican ay soo qaataan, Chelsea waxaan filaynaa meel dheer ay ku dhamaysan karto. Chelsea waxaan filaynaa in kaalin Yurub ay u dagaalami karto. Chelsea waxaan filaynaa in Europa League xitaa ay iman karayso haddii Champions League uu dhaafoba. Laakiin waa January inay heshaa, waana muhiim, sababtoo ah expectigaagu adi lagaa filayo in aad intaa ka yar ka dhalisid ama xitaa aan u dhoweyn, waxay kutusinaysaa aadna ka expective fiican tahay oo fursado badan aad ka fursado badan tahay Tottenham iyo Arsenal. Waxay u baahan tahay markaas inaad ka faa'iidaystid. Manchester United waxaad aragteen habeenkii xalay tole qaab cajiib iyaguna u adkaadeen, comeback wax kasta iyagoo negative ah, kooxda dhaawacyo haystaan, macalinkii xidigaha isku xun yihiin, go-aanan yaable kasoo baxayaan Ten Hag, xidigaha qaarkood aan la heli karaynin, Sancho weli madax adeygu isagu ku jiro, mustawa liita Rashford isagu soo bandhigayo, xidigaha difaacyada ay ka dhaawacan yihiin, Maguire-kii la keenayo, Onana qaladaadkiisu ay sii socdaan, waxaasoo dhan ba duruufa kooxda haysta, haddana si la yaab lo mucjiso bay ku adkaadeen markaas. Dabcan habeenadii Verge baa la dhihi jiray oo daqiiqadahan markaas mid baa la isaga soo tuuraya, wax kale buu iska noqonaya. Sidaas waxaa wax kala noqday xalaytole Scott McTominay oo isagu markaasi laba gool dhaliyey habeenkii, markaa haliyeyga habeenka buu isagu noqday. Markaa dabcan.
Ninka markaasi Ferdinand iyo rag kale baa ka hadlay, lakiin aniga hadalkii isagu ujeediyey Peter Schmeichel baa aada iisoo jiito ahaa, qoortiisii buu badbaadiyey ninkii Erik ten Hag ahaa. Macnaha wuxuu ula jeeday kulamada marka la aadayo, kulamadan waqtiyadan oo kale aad bay uga saameyn badan yihin ama aad ay uga duwan yihin marka la eego kulamada FIFA ama kulamada xulalka marka la aadayo. Haddii guuldarro aad ku dhamaysatid, weliba Unitedna waxaan oo kale guuldarro ah, falcelinta warbaahinta ma hayso wax kale ma jiraan. Kulamo dee lama xiiseynayo kulamada markaasi xulalka. Maxaa hadda la sameynaya? Xalka keliya wuxuu noqonayaa in dee tababarahan pressure la saaro, goorma xilka laga qaadaya, goorma, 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 goorma. Waqtiyada qaar waxaa dhacda in maamulka iyagoo aan qorsheynay markay arkaan cadaadiska iyo falcelinta bulshada in markaa shaqada ay ka ceeriyaan, taasoo dhowr jeerba dhacday oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Marka maxaa xala? Marka xalka horta waa u yimid waqtigan, wuxuu heli doonaa chance, waxaa usoo noqon doonaa xidigaha ka dhaawacsan ama ka dhaawacan cafwan, waxaa usoo noqon doonaa xidigo kale. Laga yaaba Sancho in waqtigan la xaliyo, waa chance waqti marka hadal lagu geli karo, kulamo ma jiraan, labada dhinac isku hor fariisan karaan, isagu uu inta uu hadlo Sancho, yacni laacib mawhibadiisa fiiri, qalafsanaantiisa eeg. Ollie Watkins oo iska mustawahaas xadidan ayaa xulka ku jira. Sancho xulka looga yeeray goorma kugu dambeysa? Caqliyadda laacibkan waa mushkilad markaasi, waa dhibaato. Yani Ten Hag inta uu dhibaato ku yahay waxaa ka badan inta Sancho dhibaato ku yahay kooxda. Marka laacib aan wax qiimaha 100 milyan ku dhawaad laga soo bixiyey, waxba kusoo kordhin buu isagu ah. Onana sidoo kale mushkiladiisu way sii kordhaysaa marka, oo mushkilad buu ku yahay kooxda kubadda cagta Man United. Waxay u baahan tahay kooxdu waqtiga deganaad, wayna u baahnayd guushan markaasi in mar kale farxadda ay usoo noqoto, kalsooni ay helaan, xidigu ay sii dagaalamaan. Waana suurtagal inaad aragtaan markaasi xidigo usoo noqonaya waqtiga laga soo noqonayo kulamada xulalka markaasi. Ima haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, way ku nasiib badan tahay isada wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, 10 kulan 10 gool, sida Cristiano lagu jibiyey rikoorkiisii, waa wax cajiiba. Waxaasoo dhan waxay kutusinayaan ninkan isagu siduu isugu kalsoon yahay, dhalinaya, caawinaya, joker ah, meel kasta isagu taagan, kalsoonidiisu aad dareemaysid inayba saameyn ku yeelanayn isagoo u ciyaaraya koox Madrid oo Jude Bellingham isagu waxaan dhihi karaynaa waa unstoppable. Nadiga kubadda cagtana way ku nasiib badan tahay inay haysato laacib kan lamid ah. Yacni Jude waqtigiisa ugu fiican ayuu isagu qaadanaya, waana ma jirto markaasi laacib muqayar yahayba laacib qaabkaasoo kale ku bilaabanaya, isagoo aada ogtihiin in Madrid uu ciyaarayo, duruuftaas ay jirto, yani nadigu aysan xidigo wow ah oo isagu ka fiican aada u fara badan aysan markaasi waqtigaas oo kale jirin. Laga yaabay Modric iyo da iyago yihiin, laakiin markaad fiiriso Tchouameni, Bellingham uu ka fiican ma dhihi kartay, walaa markaasi Camavinga, marka xidiga isaga lamid a da'yaraa weliba xitaa. Marka waa wax cajiiba. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta markaasi Man City iyo Arsenal, horta kulanka aad buu xiisa badan yahay caawa. Waxa uu kulankan imanaya waqti la aadi doono kulamada xulalka. Cidda markaa dharbaxay ku dhacdo saameyn buu ku yeelanaya, waa sax, laakiin labada kooxoodba saameyntoodu ma badnaanay, sababtoo ma jiro cadaadis guuldarooyin badan oo xiriir oo labada dhinac soo gaarayay. Laga yaabay City, sababtoo ah City kulankii hore guuldarraba soo gaarto Wolves. Sidoo kale duruufta labada dhinac markaa fiirisid waa duruuf isu eg marka la ego, sababtoo ah kuwa Rodri baa ka maqan, De Bruyne baa ka maqan, Gundogan hore uga tegay ma joogo. Sidoo kale xidigo kale baa laga yaaba Stones uu ka mid yahay in kulankan ay seegi doonaan, laakiin Bernardo baa usoo noqday, waa waxa iijaabiga ama positiveka kulankan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta City waxaa suurtagala inaad aragtaan shax ka duwan shaxdii hore, Pepna uu isagu la yimaado afkaar iyo tactica cajiiba oo hore uusan ugu ciyaari jiray. Kulamadan oo kale waa ku fiican yahan wax curinta iyo weli wax cusub isaguna la yimaado ama cunsurulmufaajaca lama filaan. Marka dabcan duruufta waxyaabaha waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta City, Haaland sidii hore maaha marka, inkastoo xilaareedka hore uu kacsanaa, laakiin xilaareedkan sidii la rabay ma aha odayga, sababo ku aadan naadiga iyo sida u dhibaatoonayso. Naadiga kubadda cagta ee markaa City waxaa lagu ammaanaya in xidigahooda kaydka xitaa ay isbixinayaan, oo Alvarez isagu super uu yahay, laadxoor uu dhalinayo, gool caadi uu isagu dhalinayo. Waxaasoo dhan waxa waaye waa duruufaha markaasi labada dhinac. Naadiga kubadda cagta Arsenal haddaad eegtidna waxaa ka maqan Martinelli, waxaa ka shaki la gelinaya Bukayo Saka oo superka iyo kan ugu muhiimsan kooxda markaasi. Timber waa ogeedeen, waa ka maqan yahay markaasi. Partey isaguna shaki baa la gelinaya inuu ciyaarana, waa suuragal markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal kulankan waxay u baahan tahay Shax balance leh, miisaaman. Uma baahna kulankan daf miriqdii la ordayay, halaambadii weerarkii ahaa. Nadiga kubadda cagta City kulankan oo kale ma aha kulankii aada u fureysa ciyaarta. Kulan xafidan oo aada shabaqaad ilaashanaysid, khatartan aad ka fogaanaysid. Macnaha haddii ay heli karto nadiga kubadda cagta City kulankan oo kale Partey iyo Declan Rice, 4-4-2 waa kulankii lagu ciyaarayay. Waa kulan aadan chance u siineynin City in qadka dhexe ka qabsato. City waxyaabaha looga adkaan karo kulankan oo kale waxaa kamid ah counter attack-ga iyo weliba in qadka dhexe maqnaanshaha xidiga cajiibka ah ee Rodri aad ka faa'iideystid, isla markaana aad kala dagaalantid laacibka build upka isagu markaasi saaxirka ku ay muhiimka u ah, in adigu qadka dhex xidiga ciyaaraya markaa build upka u sameynaya inuusan nasaninba, si qadkaaga dhexena uu isagu unoqdo mid xoogan, 4-4-2 oo kale, isla markaana balanceiga Declan Rice iyo Partey haddii la heli karo way kasii fiican tahay markaasi. Sidoo kale Bukayo Saka haddii uu isagu diyaar yahay kulanka muhiim buu isagu yahay. Haddii kale adigu weerarka waa inaad ciyaartaa Eddie Nketiah iyo Gabriel Jesus. Labada waxaan ku leeyahay, Jesus waa laacib awood u leh isagu inuu boxiska galo, soo baxo, halka isagu uu yahay Nketiah styleka kubadda qaado si qurux badan, hal mar shoot markaa daf miriqdaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City waxay u baahan tahay iyadu markaasi fursadeeda ugu horeysa inay ka faaideysto markaa, waayo 15-ka daqiiq ugu horeysa City waxaad ogtihiin inay tahay koox halis badan, cajiiba, pressing sameyneysa, joojinaysa, weliba markaa fursado ka faaideysanaysa. Markaa dabcan kulankan Foden oo kale muhiim buu u yahay, Jeremy Doku oo kale lagu soo bilaabo. Cagsiga markaa Grealish, anigu waxaan dhihi lahaa kursiga kaydka liinta ku cabo, kulankan booskaga ma banaana marka laba bardhigo xidigaha kale. Sidoo kale qadkooda dhexe nadiga kubadda cagta City waan arki doonaa isbedelka macalinka uu isagu la yimaado, Foden haddii isagu celinaya qad dhexe iyo weliba haddii kale Felix, ninkii Phillips ah haddii isagu chance siinayo, sababto waxaad arkeyseen waqtidii ugu dambeeyey Bernardo iyo weliba Akanji baa laga yaabaa isagu inuu siiyo markaasi, uu gadaashiisana isagu xidigo kale uu isagu dhigo, Alvarez iyo weliba Garbiya ay kamid yihiin. Marka si Pep ayaa leedahay ninkan afkaartiisa way kala duwanta. Aniga haddaan kulankan qiyaaso, waxaan ku qiyaasayaa in 3-1 oo kale nadiga kubadda cagta ee City inay ku adkaan karto. Adigu maxay kula tahay?